Axmedow xabiibkii Alliyo Nebi Ilaah doortay, dhammaantiisa lama koobi karo idilahanteede. In yaroon ka soo raray balan ayarka idhaahdo. Asxaabtuba siday sheegtay oo aimadii diinta intii beri la joogtay oo dhammaan eheladiisiiba wejiyaadu nuuru lahaa oo iftiin badan. Inta kale jidhkiisuna dhammaan way ilaashanayde, axsan iyo anwaar buu lahaa aad u sii badane, hay'adiyo itaal buu lahaa aan cid loo dhigin. Edebtiyo asluubtiisibaa aamin loo yidhiye, abidkii runlow buu ahaa aan marbeen odhane. Gaaladu akhlaaqdiisii bay badi atbaaceene. Ifka lama helaynin ninaba ruux matalayaaye, udug iyo anwaar buu lahaa Eebbehendhigaye. Iimana ma saarayninaba shay isha qabane, arladana halkii u maraasi udgoon badan. Dabci lagu ammaanuu laasuu Ilaah yidhiye, anigaadi yeeshiyo inaba arsi ma aqoone, adigoo dhibayuu isagu ku ixsaan faliye. Mucjisaad Ilaahay bariyo waxyigii Ilaahay, aayadaha Qur-aankiyo sunnaha ayaa u sii adage. Udubkii wooyaa cibriyo shaqaraar mudane, isagu soo kacay ritigii oo ilmaha qubiye, una sheeg akhbaartii isaga u afgaraniye. Ummadii hore tegay inuu sheegay amarkoodii, inta dhalani doontana barhkooduu ka sii digayay. Lafuhuna u sheegeen suntiyo eenta lagu aasay, u hoggaansamayeen ashjaar yeelay amarkiisii. Mucjisada Ilaahay baroon aragnay weeyaane. Inta magaca Ilaah siiyey ee uu kor ugu qaaday adduunyadan dhammaan iyo ifkani keliya mahane, aakhirana kasii badan intuu sharaf Ilaah siiye. Maalintay alhumadu jirtiyo ahadiyo yaabku, ummadihii dhammaantood markii laysku wada keeno, Abuubashar wuxuu joogay iyo Ciise iyo Muuse, Ibraahim, Ayuub iyo Israa'iil naga joogo, Ismaaciil, Isxaaq iyo Sulaymaan ifkaba haystay. Ambiyadu markuu kii weliba ima kala sheegto, isagay addoomuhu iman Aadamo idille. Isaguu Ilaahay aqbali oo ergeyn karaye, isaga shafeecada iskale maalinta adage, isaga albaabada jannada loo idmo